Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ka faaidaysanaya munaasabadda xuska 34 guurada dib ula soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May, waxaan fariin toos ah u dirayaa qurbajooga Somaliland iyo dabcan qaranjooga Somalilandba inay doorkan jaaliyaduhu aanu fariintii aan usoo diri jirnay aan mar labaad usoo dirayno, in ay xoojiyaan xuska sanad guurada 34aad, in ay dalalka ay joogaan ay si weyn oo runtii loogu talagalay inay ictiraaf raadinta Somaliland kor u qaadaan, in ay sameeyaan receptionno, in ay fariimo u diraan dowladaha ay la joogaan, inay xasuusiyaan inay Somaliland runtii fariin toosa u dirayso oo ah inay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee diblomaatiga ah ay runtii u fidiyaan. Waxaan markaa doonaynaa fariinta guud iyo halkudhiga sanadkan loo sameeyey oo ah "Gacmooda jira ayaa guul lagu hantaa", oo micnaheedu tahay "Together we are stronger", inaynu aada maaragtay fariintaa u gudbino, in miidiyaha, baraha bulshada, qaab kasta oo loo gaarsiin karo fariintaas aad si weyn uga qayb qaadataan, halkudhigya samaysaan, hashtag samaysaan, xoog runtii loo dareemo maaragtay dadaalkaas aanu runtiina idinku dhiirigelinno kuna faraxsannahay dadaalka runtii mutadawacnimada ah aada muddada dheer ugu soo jirteen. Waxaan idiin rajaynaynaa in aad nabadqab iyo farxad ku maamustaan xuska. Waxaan leenahay guul Somaliland, waxaan leenahay guul qurbajooga Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu.